Maanta waxaan u malaynayaa xubbiga adduunyada iyo shuq aakhiru zamanka dhibaatooyinkiisa iyo maanta na shuqliyey mooyaane, wakhtigii hore Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkii hore Ilaahay baa barakeeyey, qabuul bay lahaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala himmad caaliye ah iyo waxa Ilaahay uu siiyey quwo iimaaniyaha Ilaahay siiyey, waxa ay diinta u mari jireen iyo wakhtiga ay gelinayeen iyo dhibka ay la marayeen, maanta si ka fudud baad wax ku baran kartaa. Gurigaagii baad wax ku baranaysaa, meeshii aad joogtay baad wax ku baranaysaa. Imkaaniyaadka maanta la haysto miyay haysteen dadkii wanaagsanaa ee diinta Ilaahay ku xifdiyey? Imkaaniyaadka maanta la haysto miyay haysteen? May. Laakiin markay juhdigoodii 100% ka dhigeen, niyadoodiina ikhlaaskoodii ay dhab ka dhigeen, Ilaahay baa aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa aqbalay. Marka aan ka faa'iidaysana annagu imkaaniyaadkan Ilaahayna siiyey, waxaan Ilaahay noo furay. Laakiin wixii naloo furay wuuna shuqliyey. Markaa wuxuu markaa naga manciyey dadaalkii buu laga manciyey, tarafuh iyo raaxaan baranay. Markaasaa juhdigii iyo dadaalkii yaa meesha ya